Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali Cable oo idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Waxaana u diyaara anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Soomaaliya Dr Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu shir guddoomiyey kulanka golaha wasiirada ee Soomaaliya. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliyana waxa ay ka qayb galeen xuska maalinta caalamiga ee cunnada adduunka iyo maalinta beeraleyda Soomaaliyeed oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Shirkadda nadaafadda Ifi ayaa olol nadaafadeed waxa ay ka samaysay mid ka mid ah wadooyinka ku yaala magaalada Muqdisho. Wararka dibadda ee daawadayaal aan idiinhaynana waxaa ka mid ah walaaca laga muujinayo dhaqangelinta heshiiska xabad joojinta ee magaalada Gaza. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaane, u diyaar garooba.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah.
Madaxweynaha Soomaaliya Dr Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu shir guddoomiyey shirka khamiislaha ee golaha wasiirada ee Soomaaliya. Faahfaahinta warkan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo dirtay wariyahayaga Bushra Bashiir Cabdi.
Madaxweynaha Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta gudoomiyey kulanka toddobaadlaha ee golaha wasiirada, kaas oo diiradda lagu saaray dardargelinta qorshaha dowlad dhiska iyo horumarinta adeegyada dadweynaha. Madaxweynaha ayaa ku booriyey wasiirada inay xoojiyaan wada shaqeynta, isla xisaabtanka iyo hufnaanta howlaha dowladda. Kulankan ayaa sidoo kale waxaa lagu soo bandhigay guulo muhiim ah oo laga gaaray dhinacyada amniga, dhaqaalaha iyo dowlad dhiska, iyadoo la xusay in 6dii bilood ee lasoo dhaafay la dilay tiradii ugu badneed ee saraakiisha Al-Shabaab, lana xoojiyey qalabeynta iyo tababarka ciidamada qalabka sida. Sidoo kale waxaa la tilmaamay in miisaaniyadda sanadka 2026 ay kor u kici doonto, lana qorsheynayo in korarkaasi lagu maalgeliyo adeegyada bulshada sida caafimaadka, waxbarashada iyo adeegyada kale ee muhiimka ah. Madaxweynaha ayaa ugu dambeyn ku adkeeyay golaha wasiirada inay si buuxda uga qayb qaataan dadaalada dimuqraadiyiinta dalka si loo xoojiyo kalsoonida shacabka loona adkeeyo muuqaalka dowladnimada iyo wadajirka qaranka Soomaaliyeed. Bushir Bashiir Cabdi, wararka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay ka qayb galeen xuska maalinta caalamiga ee cunnada adduunka iyo maalinta beeraleyda Soomaaliyeed oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Warkan faahfaahintiisa waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Cabdixafiid Nuur Bare.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xasan Cabdulle ayaa halkan oo ah xarunta Wasaaradda Beeraha kaga qayb galay xuska maalinta caalamiga ah ee cunnada adduunka iyo maalinta beeraleyda Soomaaliyeed. Munaasabadda oo ay kasoo qayb galeen sidoo kale iskaashatooyinka beeraha iyo mas-uuliyiinta Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka iyo xubno ka socday hay-adaha caalamiga ah ee taageera beeraleyda Soomaaliyeed ayaa lagu soo bandhigay wax soo saarka beeraleyda Soomaaliyeed, iyada oo qaybta bandhiga ee ganacsatada iyo iskaashatooyinku ay halkaasi kusoo bandhigeen wax soo saarkooda, iyada oo sidoo kale goobta lagu soo bandhigay qalabka loo isticmaalo beeraha. Ugu horeyn waxaa munaasabadda daah furay oo soo dhoweeyey martida islamarkaana faahfaahiyey ujeeddada kulanka agaasime Maxamed Xasan Cabdulle.
Aniga kelmaddeedu waxay noqon doontaa keliya inaan idinku soo dhaweeyo xafladdan, anagoo ku hadlayo magaca Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka ee Dowladda Federaalka Soomaaliya. Waxaan rabaa halkan inaan runtii aan halkan ka xuso inay tahay maanta ay tahay maalin ku weyn ummadda Soomaaliyeed, si gaara beeraleyda Soomaaliyeed. Waa maalinta aan ku xusno, aan ku dhiirigelino beeraleyda Soomaaliyeed wax soo saarka, maxaan ku rahda, beeraha. Sidoo kale aan ku xusno inaan waxa weeye go'aamada iyo, maxaan ku rahday, talooyinka ay dowladda iyo, maxaan ku rahday, saaxiibada caalamka aan leenahay aan mar walba aan ku dhaqmayno ama ku soconno oo la xiriirta sidii aan u yareyn lahayn, maxaan ku rahday, faqriga iyo macluusha.
Intaasi kadib waxaa munaasabadda ka hadlay qaar ka mid a xubnihii ka soo qayb galay, iskaashatooyinkii, hay'adihii caalamiga ahaa iyo waaxyaha kala duwan ee Wasaaradda Beeraha.
Ganacsatadu waxay anaga ganacsataa nahay, faa'iido doonaa nahay, meeshaan wax gelin inaan wax ka helnaa rabnaa. Beerahan maba laga heloba waxa aan raadinayno. Hay'adihii samafalka 40 sano, 50 sano waa daaleen, ayagana wax hor u socda lama arko. Marka waxaan fiirinay bangiyada. Bangiyada waxay leeyihiin anaga bangiyaa nahay, faa'iida doonaa nahay, beeraley haddaan siino deen, horta kow wax loo raaco maba haystaanba, wax damaanad ah waa ku yar tahay. Tan kale labaadna waxaan rabnaa inaan bishiiba aan wax soo celiyaan. Beeraleyna bil wax maba ku heli karta, fasalay wax heli kartaa, ayagana gartooda waay. Waxaa kaloon fiirinay dadkii beeraha deganaa waa soo guureen, waxay usoo guureen magaalada. Marka sababta maxay tahay? Suuqaan raadinay. Suuqa markaan raadinay, meesha ugu dhow laga raadin kara WFP waaye, oo inta badan hadda galey ay qaadato ama banaanka ay ka keento. Waxaan isku daynay inaan raadino maxaan haynaa horta marka hore.
Qiimaha uu ku iibinayaana uu ka hooseeyo in ka yar, in ka badan 100% qiimaha lagaga iibsado waxa uu suuqa ka yaallo, suurtagal maaha inay beeraleyda Soomaaliyeed ay korto. Marka si taas looga maaragtay gaashaanto, waxaan u samaynay adeegaas mDalag, in qofku isagoo beertiisa jooga uu ogaan karaya maanta suuqa Bakaaraha ama suuqa deegaanka uu degan yahay, inuu ogaan karayo crops-ka ama wax soo saarkiisa qiimaha la kala siisanayo. Taasna waxaa saacidi karaysaa dhinaca teknolojiyadda ee la adeegsanayo, iyadoo maaragtay la isticmaalayo waxaan la yidhahda interactive voice response mechanism, maadaama beeraleydeena iyo dadkeenu aanay wax badan aanay qori karayn.
And representation in 1980. FAO has played a vital role in addressing food security, promoting climate smart agriculture, and strengthening livelihoods through innovation and sustainable programs. Over the decades, we have collaborated hand in hand with the government institutions, UN agencies, NGOs, and local communities to deliver solutions that build against the wide range of recurrent shocks amid the challenge related to conflict. We are therefore celebrating 45 years of impactful collaboration, collaborative and a journey in Somalia, which saw the country overseeing the largest FAO portfolio globally for several years. Ladies and gentlemen, as FAO Somalia, our work focuses on tackling the underlying cause of food insecurity and malnutrition, building resilience and promoting sustainable and climate resilience agriculture.
We will enjoy some cultural performances later today, and those will very much showcase and underline the cultural value of food, especially in this country. So the resilience of all these people and innovation embody the spirit of this very day. And at the World Food Program, our work in Somalia is guided by a very clear vision to save lives and to change lives. And this means not only that people who suffer from hunger survive crises and shocks, but also to have the means to thrive beyond them towards a path of resilience and self-sufficiency. So, saving lives. The World Food Program continues to provide life-saving food and nutrition assistance.
Mas-uuliyiinta ayaa booqday sidoo kale qaybta bandhigga ee wax soo saarka beeraha Soomaaliyeed oo iskaashatooyinka kusoo bandhigayeen wax soo saarkooda, iyada oo sidoo kale kulanka ay qayb ka ahayd panel discussion looga hadlayay wax soo saarka beeraha Soomaaliya iyo caqabadaha ku gadaaman. Gabagabadii waxaa mar kale kulanka soo xiray agaasimaha guud ee Wasaaradda Beeraha, Maxamed Xasan Cabdulle, isaga oo tilmaamay in wasaaraddu beeruhu ay dejisay istiraatiijiyooyin lagu horumarinayo wax soo saarka beeraha Soomaaliya.
Inaan dhiirigelinno, u mahadcelinno, taageerno beeraleyda Soomaaliyeed si aan u gaarno ama wax u soo saarka waddankeenna u noqdo waddan haysta cunto isku filnaansho gaaro, cunto inuu cuntadiisa asaga soo saaran karo. Sidoo kaleeto, maantoo kaleeto waxay noo tahay maalin aan u sameyno dhiirigelin, mahadnaq aan u mahadnaqayno beeraleyda Soomaaliyeed dadaalkooda adkeysiga, gaar ahaan xilliyada adag ee abaaraha iyo isbeddelka cimilada oo aan dareemeyno waddanka xaaladaha kala duwan uu jiro, beeraleydeenna siday ugu soo adkaysteen marxaladaha kala duwan ee xillina abaar ay tahay, xillina ay tahay daadad iyo fatahaadyo saameyn ku yeelanaya wax soo saarkoodii. Sidaas darteed maanta waa dhiirigelin, mahadnaq aan u jeedinayno beeraleydeenna Soomaaliyeed.
Cabdixafiid, wararka telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Shirkadda nadaafadda ee IFI ayaa olole nadaafadeed waxa ay ka sameysay mid ka mid ah wadooyinka ku yaala magaalada Muqdisho. Wariyaha iyaga magaalada Muqdisho ee nooga soo waranta, Nimo Cardoofe, ayaa warkan faahfaahinaysa.
Haya, one minute, one minute.
Shirkadda IFI oo ah shirkad nadaafadda caasimadda u qaabilsan maamulka gobolka Banaadir ayaa ololo nadaafadeed waxa ay ka samaysay laamiga 30-ka oo aan hadda inkala soo hadlayo. Waxaana halkani saaka ee laisugu keenay shaqaale gaaraya 800 iyo 163 gawaare, kuwaasi oo nadaafad ka sameynayay halkan. Waxaana laamigani laga hagaajiyey dhammaan qashinkii yaalay iyo sidoo kale carradii ku teedsaneed laamiga hareerihiisa. Laamigan ayaa ah mid muhiim u ah shacabka iyo sidoo kale ee dadka degan degmooyinka Hodan, Holwadaag iyo Warta Nabadda. Waxaana xilligani weli socota nadaafadda, iyadoo markaasi shaqaalaha iyo maamulkaba ay si wada jir ah u fulinayaan ololaha nadaafadeed, kuwaasi oo degmooyin fogfog uga soo shaqo tegay in saaka ay halkaani hagaajiyaan. Maxamed Xuseen Xusbul oo ka mid ah maamulka IFI ayaa ka warbixiyey ololaha nadaafadeed ay halkaani ka sameeyeen iyo sidoo kale sida shirkadda IFI ay uga go'an tahay in mar walba ay sare u qaadaan bilicda caasimadda.
Maanta ay 16-ka taariikhdu waxaan shaqo ka haynaa dhammaan degmooyinka. Ha ugu horeysa hadda aan taaganaha degmada Warta Nabadda. Waxaan soo shaqo gelinay markay ugu yaraado 163 baabuur. Shaqaalaha ka shaqeeya maanta 800 oo shaqaalo oo isugu jiro maamul iyo shaqaalaba inay shaqada gacanta u tageen, annagoo ilaalinayna horumarka iyo nadaafadda iyo caafimaadka. Waxay u baahan tahay caafimaadku iyo cudurku, wuxuu u baahan yahay cudurku mar walba in laga hortago. Ka hortagga cudurkana waxaa bees u ah inaan nadaafadda laga shaqeeyo. Nadaafaddu diinta Islaamka iyo dhaqankeena markii laga tagaba faa'iidooyinka ay leedahay waxaa ka mid ah xusnul acmaalay ka mid tahay. Nadaafadda oo la qabto ama wax dadka dhibaa bulshada laga qaadana waxay qayb ka tahay sadaqaday qayb ka tahay. Sidoo kale waxay qayb ka tahay shucba min aliimaan. Sidoo kale waxaa waaye sababu min asbaab aljanna. Mar walba haddaan ifinahay annagoon qaadanayno ulul amarka maayarka gobolka Banaadir oo jecel mar walba deegaanka iyo dhismaha iyo horumarinta caasimadda nadaafadeeda, waxaan ugu heelannahay inaan nadaafadda sida awaamirta uga soo baxa gobolka uga shaqeyno.
Qaar ka mid ah shaqaalihii saaka halkani u soo shaqo tegey iyo sidoo kale dadka deegaanka ayaa ka hadlay ololaha nadaafadeed ee halkani laga fuliyey.
Aad iyo aad bay dalka ay magaalada Muqdisho ay wax ugu qabataa, si fiicanaan wax ugu qabataa. Shaqaalada har iyo habeen ready waay, xilli allaale xilligii loo baahdana ready waay, habeen iyo maalin. Marka anigoo metelaya shaqaalaha ee guud ahaan ee IFO, khaasatan Dharkeenley, marka shaqaalaha 100% waa mahadsan yihiin.
Waxaan aad iyo aad u soo dhowaynayaa xaafadda aan deganahay waaye, waxaa weeye waa Laba Dhagax. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsana wixii annagu aan qaban weynay, annagoo shacabka xaafadda degan, inay qabtaan gobolka Banaadir ama dowladdu ay qabato. Aadaan u soo dhowaynaynaa, aad iyo aadaan u soo dhowaynaynaa. Annagaa qashin ka dhignay waddada.
Annagaa ku xaarna, annagaa dameeraha ku xirna, annagaa looda ku xirna, haddana gobolkii Banaadir ayay shaqaynayaan. Wiilashaa yaryarka hal caagoo biyo ah xataa ma wataan saaka iyo shirkadda maamulkan wadda.
Ugu dambeyntii, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee degmada Warta Nabadda iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka ururka haweenka degmada Warta Nabadda ayaa dhankooda ka hadlay, iyagoo shirkadda Ifi ku ammaanay sida ay mar walba uga shaqaynayso in caasimadda nadaafadeeda ay hormariso.
Maantay waxaa halkan ka dhacay dhacdo weyn iyo ololo weyn iyo bandhig weyn, sidaad arki kartaan. Sida riboodka lagu siiyey, waa 700 oo shaqaalaha in ka badan iyo 145 gaadiida in ka badan ayaa ka qayb qaadatay. Saddex degmo xuduud isku xirta ayaa shaqada laga qabanayay. Runtii waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa iskaashatada nadaafadda gobolka Banaadir oo ay kow ka yihiin, maxaa la yidhahdaa, shirkadda Ifi, madaalayaasha degmada Warta Nabadda iyo, maxaa la yidhahdaa, waaxda gaadiidka ee dowladda hoose oo ayaduna Warta Xamar Jadiid shaqo lixaad laho sidii tan oo kalea ka haysay. Shaqadan waxaa muhiimaddeedu ahayd ama bandhigan waxaa muhiimaddiisu ahaa u diyaargarowga xilli roobaadka foodda nagu soo haya ee dayrta, in, maxaa la yidhaha, marka hore carraqaadkii la sameeyo, laamiyadii lasii nadiifiyo, kadibna, maxaa la yidhaahdaa, lagu kontaroolo dadweynihii, sidaana ayadoo biyihii roobku meel ay maraan iyo, maxaa la yidhahdaa, qulqulkooda uu sahlan yahay aan u maarayno. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa kambaniga Ifi oo runtii aad dareemi kartaan intaan oo shaqaale ah inay, maxaa la yidhaahdaa, nolol iyo, maxaa la yidhahdaa, shaqo abuur iyo, maxaa la yidhahdaa, qorshe u sameeyeen. Wax weyn ayay dowladdana ku soo kordhiyeen, dadka deegaankana ku soo kordhiyeen. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa inay maanta goobteenna ama degmada Warta Nabadda barkulanka ka dhigaan oo halkan, maxaa la yidhahdaa, bandhigan lagu qabtana. Aad iyo aad aan uga mahad celinaynaa.
Waxaan leeyahay shirkadda Ifiye, aad iyo aadaa u mahadsan tihiin, aad iyo aad baa u mahadsan tihiin haddii aad ummadda baraarujiseen. Muqdisho wasaqaana dishay, walaalayaalow, dadka ganacsiga leh iyo dadka meelaha oo meheradaha haysta iyo kuwa shaaha karinaaya iyo kuwa deegaanka intaba waxaan idin leeyahay, walaalayaalow, wasaqda naga daaya. Shirkadaha yimid waa qashinkay qaadahayaan, adinkuna waxaa la rabaa qashinkiina inaa aruursataan.
Shirkadda Ifi ayaa had iyo jeer ka shaqaysa sare u qaadidda nadaafadda caasimadda si ee Muqdisho ay ula jaan qaado wadamada horumarsan ee nadiifsan. Nimco Ardoof, Somali Cable TV, Muqdisho.
Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha ee maamulka Hirshabeelle ayaa waxa ay howlwadeenada wasaaradda u qabatay tababar kor loogu qaadayo xirfadda howlwadeenada ka shaqeeya wasaaradda. Wariyahayaga magaalada Jowhar inooga soo warrama, Liiban Laki, ayaa warkan faahfaahinaya.
Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Dowladda Hirshabelle ayaa maanta magaalada Jowhar ee caasimadda dowladda Hirshabelle si rasmi ah ugu daahfurtay kulanka qiimeynta xirfadda shaqaalaha wasaaradda, kaasoo lagu ogaanayo heerka aqoontooda iyo xirfadda ay leeyihiin howlwadeennada wasaaradda ka howlgala guud ahaanba deegaanada Hirshabelle. Kulankan ayaa waxaa kasoo qayb galay shaqaalaha ku sugan magaalada Jowhar. Sidoo kale waxaa aaladda Zoom-ka kaga qayb qaatay guud ahaanba howlwadeennada wasaaradda ganacsiga ee ku sugan guud ahaanba deegaanada Hirshabelle. Kulankan oo socon doona muddo 4 maalmood ayaa ujeedkiisu yahay in lagu ogaado, in lagu qiimeeyo aqoonta shaqaalaha, lana ogaado waxyaabaha ay u baahan. Kulankan oo socon doona muddo 4 maalmood ah ayaa ujeedkiisu yahay in lagu ogaado aqoonta shaqaalaha. Kulankan ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha dowladda Hirshabelle, Doctor Nuur Cusmaan Afrax, gudoomiyaha degmada Jowhar ahna duqa magaalada, Mudane Cusmaan Maxamed Mukhtaar Barey, iyo agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha dowladda Hirshabelle, Injineer Cabdirasaaq Xasan Cali. Ugu horeyn waxaa halkaa ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha dowladda Hirshabelle, Injineer Cabdirasaaq Xasan Cali.
Waxaa maanta muhiim noo ah in shaqaalihii wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha loo sameynayo qiimeyn lagu ogaanayo xirfadda shaqaalaha ay leedahay wasaaraddu ka tirsan. Sidaa ka warqabtaan, wasaaradaha waxay leeyihiin departments ama waaxyo. Waaxyahaas way kala duwan yihiin, waax kasta waxay qabataa shaqo gaar ah. Maadaama ay yihiin team ama shaqaale hal meel ama hal doon wada saaran, qof kastana uu qabanayo shaqo gaar ah, wasaaraddu markaas waxay diiradda saartay ama ay ka faa'iidaysanaysaa shaqaalaheeda, ayadoo markaas programkan hadda oo loogu talagalay projectigan isaga ah in noogu faa'iideynayso hay'adda loo yaqaano UNIDO oo support ay naga siinayso capacity buildingkan aan u qabanayno shaqaalaha wasaaraddu ay leedahay.
Muhiimadda ayaa waxay tahay marka shaqaaluhu waxa ay leeyihiin xirfad, aqoon ay leeyihiin, ma aha dad hadda bilow ah oo la siinayo aqoon kororsi, laakiin waxaan rabnaa in meesha hadda levelkooda uu taagan yahay inay ka kordhaan oo level kaloo maanta ka duwan ay gaari karaan nolol ahaan. Qof cilmi iyo aqoon leh ayaa u adeegi kara bulshada oo mas'uulka ka yahay. Saas darteed marka waxaan go'aansanay wasiirkeenna iyo tiimkeenna iyo qoladii kale oo naga saacidaysay hay'adda UNIDO ah in horta marka hore shaqaaleyn loo sameeyo xirfadda ay leeyihiin in sare loo qaado, loona sameeyo qof kasta waaxda uu ka tirsan yahay. Number one, maxaa ka taqaanaa waaxdaada, shaqada qabat maxay tahay, iyo waaxdan qofka ma ku habboon yahay mise wax kaloo kaga mudan yahay jirto. Sidaas darteed marka waxaa loo u helnay fursad ah in mashruucan oo qayb aan ka nahay oo JOSB loo soo gaabiyo, oo Jowhar Upstream Storage Project ah, oo loogu talagalay maareynta isbeddelka cimilada oo ka dhexeeya Hirshabelle, wasaarada badan ay ku midaysan yihiin, oo annaga qayb aan ka nahay, yaa maanta waxaan kaga faa'iidaysanaynaa in shaqaalaheenna marka koowaad aan u raadinay waxa loogu yeero capacity building, oo ah xirfadda ay leeyihiin ama aqoontooda in sare loo qaado.
Gudoomiyaha degmada Jowhar ahna duqa magaalada Mudan Cusmaan Maxamed Mukhtaar Barey ayaa isna dhinaciisa ka hadlay.
Waana soo dhoweynaynaa haddaanu nahay degmada Jowhar maamulkeedii. Waa qiraa wasiir in ay shaqaalahan ay wax barteen, maxaa yeelay mar dhow waxaa la qabtay ganacsi yaryar oo magaca la dhihi jiray dadka loo qabtayaa jirtay. Waxaan u malaynaa agaasimaha iyo agaasimaha kale wiilkeyga magaciisa ay wadeen Xuseen. Marka waxaan leeyahay hala sii kordhiyo. Wuxuu u baahan yahay dalkan ama deegaankan dad idinkoo kale ah ayuu u baahan yahay.
Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha dowladda Hirshabelle Doctor Nuur Cusmaan Afrax ayaa ugu dambeyn halkaa ka hadlay.
Maanta waxaan ku faraxsanahay inaan halkan idinla joogno annaga oo ka marqaati kacayno maanta in aqoon kororsi ama xirfad leydii ku sare qaadaya aqoontiina inaan maanta marqaati kana halkan laga daahfurayo. Dadka sideedaba qof maanta zero ah ma jiro, laakiin qof walba meel uu joogaa, meesha uu jooga u baahan yahay in wax loogu sii kordhiyo. Qofkana sidiisaba waxaa la dhahaa waxa keliya uu inta uu meel joogo la rabo inuu ka dhaxlo waxaa la rabaa aqoon inuu ka faa'iido. Marka aqoontii adika aan laheedeen unbaa sare laydinku sii qaadaya. Maanta waan ku faraxsanahay inaan idinla joogno. Waxaan rajaynaynaa in tababarkan maalmihii oo socda inaad ka faa'iidaysan doontaan, si dhaban aad u focus garay doontaa insha Allah tacaala. Maanta waxaa noogu muhiimsan halka aan joogno waxaa waaye skill gap analysis oo shaqaalaha wasaaradda loo sameynayo, ayadoo ay naga support garaynayso ama ay gacan ay ka geysatay hay'adda UNIDO. Wasaaradda ganacsiga waxay qayb ka tahay mashruucan loo soo gaabiyey JOSB. Waxaan rajaynaynaa qaybta aan ka leenahay iyo kaalinta aan ka leenahay oo uga aadan qaybta warshadeynta ama industrial planning inaan qayb weyn aan ka qaadan doono, dadkeenna iyo dalkeenna uga faa'iiday doono biidnillahi alkariim. Waxaana rajaynaynaa maalmaha kooban inaan idila joogi doono, aan qaybna ka noqon doono shaqada ama howlaha halkan laydii ka wado. Adinkana waxaa laydii karaa maadaama tihiin shaqaalihii wasaaradda, maalmaha yar ee halka aad joogtaan inaad waqtigiina ugu badan iyo aragtidiina ugu badan inaad ku bixisaan cilmigiina iyo aqoontiina sida aad uga faa'iidaysan lahaydeen ama aad wax u kororsan lahaydeen. Intaasaa noogu muhiimsan.
Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaan Somali Cable TV, Jowhar.
Wararka dibadda ee daawadayaal aan idiin helina waxaa ka mid ah walaac xoogan ayaa waxaa laga muujinayaa dhaqangelinta heshiiska xabad joojinta ee Gaza. Wararkaasi waxaa soo koobaya wariyaha iyaga Maxamed Cabdiqani Salaad.
Wararka ka imaanaya gudaha marinka Gaza waxa ay sheegayaan in ciidamada Israa'iil ay dileen ugu yaraan laba qof, inkasta oo weli uu socdo heshiiskii xabad joojinta ahaa ee toddobaadkan la kala saxiixday. Isbitaalka Nasser Medical ayaa waxa uu xaqiijiyey dhimashada laba qof, iyada oo mid lagu dilay duqeyn ay qaaday diyaarad nooca drone-ka ah oo Israa'iil ay leedahay, halka kan kalena uu u dhintay dhaawac ka soo gaaray rasaas lagu furay. Duqeynta ayaa waxa ay ka dhacday deegaanka Bani Suhaila ee magaalada Khan Yunis, halkaas oo mar kale la sheegay in laba qof ay ku dhaawacmeen, midkoodna uu ku sugan yahay xaalad halis ah. Goobjoogayaal ayaa waxa ay warbaahinta u sheegeen in diyaarado nooca aan duuliyaha lahayn ah ay dul wareegaysay aagga, muddo kadibna ay soo riday bam yar oo sababay dhimashada iyo dhaawacaasi. Dhanka kale, qof labaad ee dhintay ayaa waxaa la sheegay inuu ahaa dhaawac horey ugu sugnaa isbitaalka Nasser, kadib markii ciidamada Israa'iil ay rasaas ku fureen dad rayid ah oo ku dhowaa Jaamacadda Sayniska iyo Teknolojiyadda ee magaalada Gaza 2 maalmood ka hor. Dhakhaatiirtu waxa ay xaqiijiyeen in dhaawacyadaasi ay ahaayeen kuwo halis ah oo la xiriiray rasaas toos ah oo ka timid Israa'iil, islamarkaana haleeshay dadkaasi rayidka ah aan waxba galabsan ee Falastiiniyiinta ah. Iyadoo xaaladdu ay sii adkaanayso, ilaa caafimaad waxa ay sheegeen in guud ahaan saddexda qof ay maanta ku naf waayeen weeraro cusub oo Israa'iil ay geysatay, taasi oo sii muujinaysa in heshiiska xabad joojinta uu yahay mid naaqus ah. Dhinaca kale, hay-ad Israa'iil ay leedahay waxa ay ku dhawaaqday in furitaanka xadka Rafax ee u dhexeeya Gaza iyo Masar uu dib u dhacayo, taasi oo caqabad ku ah dadka doonaya in ay ka baxaan ama soo galaan marinka Gaza. Turkigana waxa ay sheegtay in ay diyaar u tahay ka qaybgalka ciidamo caalami ah oo laga sameynayo Gaza. Arrintan ayaa waxaa imaaneysa iyada oo Turkiga uu door weyn ka ciyaaray heshiiskii xabad joojinta ahaa ee dhowaan Masar lagu kala saxiixday, oo uu qeyb ka ahaa dalalkii dhexdhexaadinayay ee Masar iyo weliba sidoo kale Qatar, oo doorka ugu weynaa iyagu lahaa in ay ergada u kala dab qaadaan ee ka kala socotay waa Israa'iiliyiinta iyo weliba sidoo kale kooxda iska caabinta ee Xamaas. Dowladda Turkiga waxa ay ku dhawaaqday in ciidamada qalabka sida ee dalkaasi ay diyaar u yihiin ka qaybgalka howlgal caalami ah oo lagu ilaalinayo nabadda Gaza, iyadoo tallaabadan ay qayb ka tahay qorshaha xabad joojinta ee hormuudka uu ka yahay madaxweynaha Mareykanka Donald Trump. Wasiirka difaaca Turkiga Yaşar Güler ayaa waxa uu sheegay in Ankara ay si buuxda u taageereyso dadaalada lagu xaqiijinayo nabad waarta oo ka dhalata heshiiska xabad joojinta ah. Wasiirka difaaca Turkiga ayaa waxa uu hadalkan ka sheegay shirkii wasiirada difaaca ee NATO, halkaas oo lagu yeeshay wadatashiyo muhiim ah oo la xiriira howlaha bini'aadanimo iyo weliba doorka isbahaysiga NATO ee Bariga Dhexe. Wasaaradda difaaca ee Turkiga ayaa waxa ay sheegtay in Ankara ay ku faraxsan tahay guusha hordhaca ah ee laga gaaray xabad joojinta Gaza, ayna rajeynayso in ay tani ay horseedo xal laba dowladood oo cadaalad ku dhisan. Waxaan muujinaynaa qanacsanaanteena ku aadan xabad joojinta Gaza iyo rajo ah in ay bilow u noqoto xal laba dowladood oo cadaalad ah, ayaa lagu yiri bayaanka ka soo baxay wasaaradda difaaca ee Turkiga. Sidoo kale waxaan carabka ku adkaynay muhiimadda hirgelinta buuxda ee heshiiska xabad joojinta iyo gargaarka bini'aadanimo uusan hakad gelin, ayuu yidhaahday wasiir Güler, sida lagu sheegay war-saxaafadeedka rasmiga ah ee wasaaraddiisa. Turkiga ayaa ka mid ahaa dalalkii ugu firfircoonaa ee taageerada dadka reer Falastiin la garab taagnaa, iyada oo muddo dheer ku howlanaa bixinta gargaar bini'aadanimo, adeegyo caafimaad iyo dib u dhis kaabayaasha Gaza ah. Haddii qorshaha Trump uu hirgalo, Ankara waxa ay noqon doontaa dal muhiim ah oo kaalin muuqata ku yeesha howlgalka cusub ee caalamiga ah, kaas oo lagu ilaalinayo nabadda iyo gaarsiinta gargaar joogto ah oo ku saabsan shacabka Falastiiniyiinta. Ugu dambeynna, madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa waxa uu is-hortaag ku sameeyey qorshe uu damacsanaa wasiirka difaaca Israa'iil Israel Katz, kaasi oo ku saabsanaa in weerar ka dhan ah kooxda iska caabinta ee Xamaas lagu qaado. Washington waxa ay sheegtay inaysan marnaba tallaabadaasi cuntamaynin xilli toddobaadkan heshiis xabad joojin ah lagu kala saxiixday magaalada Sharm el-Sheikh ee dalka Masar. Wasiirka gaashaandhigga Israa'iil Israel Katz ayaa waxa uu ku amray militariga in ay diyaariyaan qorshe dhammaystiran oo lagu jebinayo kooxda Xamaas ee Gaza ka howlgasha haddii dagaalka dib u bilaabmo, iyadoo ay jirto care ay Israa'iil ka muujisay dib u dhac ku yimid soo celinta maxaabiista la dilay. Israa'iil waxa ay hay-adda Laanqeyrta Cas ee ka guddoontay naxashka meydadka laba la haysto oo Israa'iiliyiin ah, kuwaas oo lagu wareejiyey ciidamada militariga Israa'iil iyo hay-adda ammaanka ee Shin Bet gudaha marinka Gaza, sida uu sheegay xafiiska Benjamin Netanyahu. Meydka ayaa waxaa la qorsheynayaa in loo wareejiyo Israa'iil, halkaas oo lagu aasi doono. Kadibna waxaa loo wareejin doonaa Macadka Qaranka ee Caafimaadka Forensiga oo toos ula xiriira wasaaradda caafimaadka. Qoysaskoodana si rasmi ah ayaa loo ogeysiin doonaa marka la dhammeeyo habraacyada xaqiijinta aqoonsiga, ayaa lagu yiri bayaanka kasoo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu. Hanjabaadda wasiirka gaashaandhigga Katz ee Arbacadii ayaa waxa ay tahay in dib loo bilaabi doono dagaalka haddii Xamaas aysan u hogaansamin shuruudaha xabad joojinta, waxaana ay timid kadib markii Xamaas ay dalbatay in helitaanka meydadka haray ay u baahan doonto qalab gaar ah oo lagu xaqiijinayo. Dhankiisa, madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa isna Arbacadii waxa uu sheegay inaanay jirin wax sabab ah oo ciidamada Mareykanka ay usoo farageliyaan Gaza. Trump waxa uu xusay in Xamaas ay baadi goobayso meydadka maxaabiista dhintay oo ay tahay in laga warsugo oo waqti la siiyo, laakiin qaar ka mid ah meydadka ayaa waxa uu sheegay Trump in ay ku jiraan kanaalka.
Waxa uu intaasi ku daray in Xamaas ay durbaba baadigoobayso meydadka maxaabiista. Qaar ka mid a meydadka ayaa aasnaa muddo dheer, qaarna waxa ay ku hoos jiraan burburka dhismayaashii dumay. Trump ayaa waxa uu ku celceliyey hanjabaadiisii ahayd inuu adeegsanayo awood si uu hubka uga dhiga Xamaas, isagoo yidhi: "Waxaan rabnaa inay Xamaas iska dhigto hubkeeda, wayna ogolaadeen in ay sidaasi sameeyaan. Haddii aysan samayn, waan ka shaqayn doonaa arrintaasi," ayuu kusoo xiray hadalkiisa.
Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyay wixii dalkii dibadda naga soo gaaray oo aad ka daawanayseen Somali Cable, si gaara studiyiisa magaalada Nairobi. Waxaana idiin akhrinaya anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Aniga dhammaan wariyaashii kala qayb galay waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.